Ciidamada ammaanka ee dalka Maraykanka iyo nin hubaysan ayaa maanta rasaas isku weydaarsaday meel u dhow Aqalka Cad ee looga taliya dalkaasi Maraykan, iyadoo ay ciidankuna ninkaasi hubaysan dhaawaceen loona qaaday cusbitaal hadda lagu daweynayo. Sida lagu sheegay war ka soo baxay ciidamada ammaanka, ninka hubaysan oo ka yimid gobolka Indiana ee dalkaasi Maraykanka ayaa soo gaadhay magaalada Washington, waxaana lagu arkay goob u dhow Aqalka Cad, kaasi oo looga shakiyey inuu doonayo siduu isku qarxin lahaa. Ciidamada ammaanka iyo kooxaha mukhaadaraadka ayaa helay war la xidhiidha in nin hubaysan la arkay, waxaana ay ciidan ku arkeen baabuurkii ninkaasi watay oo yaalla meel u dhow Aqalka Cad. Kadibna markii ay u dhowaadeen ayuu rasaas ula soo baxay, taasi oo sababtay in labada dhinac ay rasaas nool isweydaarsadaan lana dhaawaco ninkaasi hubaysnaa. Ma jiro wax khasaara oo soo gaadhay ciidanka howlgalkaasi fuliyey, waxaana ninkaasi oo dhaawaca ay geeyeen cusbitaal ku yaala goob u dhow halka weerarku uu ka dhacay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ma joogin Aqalka Cad wakhtiga weerarku dhacayay, waxaana uu ku maqnaa dhinaca gobolka California, waxaana ay ciidamada dembi baadhistu sheegeen inay baadhayaan dhacdadaasi keentay in rasaas la isku weydaarsado goob u dhow Aqalka Cad, taasi oo halis ku ah ammaanka Maraykanka sida ay sheegeen.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.